Kulanti wanaagsan daawadayaal, fiid wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn dagaalo qaraar oo ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal. Weli xabadda way socotaa, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya aagagii lagu dagaalamay. Gurmadyo xooggan ayaa gaaray furmaha dagaalka. Xogtii ugu dambaysa khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta iyo sidoo kale aagaga la kala jooga iminka xogtii ugu dambaysay ayaan kula wadaagaya. Ciidanku waxay la wareegeen godad kale oo muhiim u ahaa kooxda nabadiidka. Shabaab noonool ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira. Xubnaha qaar dagaalka ayaa lagu qabtaa laleeyahay. Warbixin kaloo ku saabsan macluumaadka xubnaha lasoo bandhigay ayaan eegi doonaa. Waxaa xoogeyso mar kale laba kaclee dagaalka guul ama geeri. Dowladda dhexe Soomaaliya sandulle ayaa looga dhigay dagaalka inay soo gasho, maadaama mar walba dadka deegaanku dagaalka ay bilaabaan, dowladduna oon gurmad ahaan ay ku tagto furmaha dagaalka. Xogtii ugu dambaysay waxaan sidoo kale eegi doonaa beelaha Soomaaliyeed ee degan Galmudug iyo Hirshabeelle oo markaan bilaabay kacdoon kale, dhaqdhaqaaq, gurmad iyo sidoo kale in la furo furumo kale, garab istaag in la muujiyo, dhammaan isugu jira. Nabadiidkuna sidoo kale waxaa laleeyahay deegaano kale ayay doonayaan inay iyaguna ka furaan furumo dagaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan. Qorshahoodu waa inay kala jaraan gurmadka xoogeystay ee ku sii socda deegaanada lagu dagaalamayo. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudarow, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa waa 20-ka bisha Meeye. Sidan tabinay maanta duleedka degmada Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri inta u dhaxaysa waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan, waxaana dagaalkaas lagu sheegay nabadiidkuna inay dhiig cusub ku shubeen, ciidanka deegaankuna in sidoo kale ay dhiig cusub ku shubeen, iyagoo qorshuhu uu yahay inay ka hortagaan dhagarta cadowga iyo sidoo kale go'aanada ay doonayaan inay ku dhibaateen ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaana ah qodobo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo. Say waxu jiraan haddaba dagaalkan oo weli xabaddu ay ka socoto aagagii lagu dagaalamay, ciidankuna ay sida badan la wareegeen godadka sawiradan aad arkaysaan oo ah meelihii ugu dambeeyo laga saaray, ayaa waxaa ka dhashay khasaare xooggan. Sidan xogtii ugu dambaysay aynu ku helayno, ciidanku waxa ay dileen dhowr xubnood oo nabadiidka ka tirsan, kuwaas oo la sheegay inay ka mid ahaayeen xubnaha dagaalka hogaaminayay. Waxaana sidoo kale warbixinta sida aan ku helayno Ceel Hareeri la keenay meydad iyo sidoo kale dhaawacyo maleeshiyaadka ah oo gacanta lagu soo dhigay iyo xubno noonool. Dagaalkan oo xoogganaa bilowgii kadib markii ciidanka deegaanka loo yaqaano macawisleydu ay weerar xooggan ku qaadeen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdan, kuwaasoo isku urursanayay deegaan aan sidaasi uga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Ceel Hareeri u dhexeeya, oo la sheegay inuu ahaa dhul daaqsimeed howd ah oo geedaha waaweyn ay ku yaalaan, wuxuuna u dhexeeyaa Muqliga Caliwasaa iyo sidoo kale Ceel Hareeri, sida saraakiishu ay noo sheegeen. Xiriir aan la samaynay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidankuba si isku mida ayay noogu xaqiijiyeen dagaalku inuu aad u xooggan yahay. Natiijadiisana waxay sheegeen inay gadaal tirakoobka markay soo dhammeyn ay ka tabi doonaan. Dagaalkan ayaa lagu sheegay inuu isugu jiro noocyo kala duwan oo duqeymo xitaa ay dhaceen, dagaal dhulkaa uu dhacay. Sidoo kale waxaa la leeyahay nabadiidka meelaha sida badan ay gurmadka ka helayaan waa hal wado oo u furan sida la ii sheegay, waana dhinaca Ceel Cali Axmed oo sida badan ay ka keenaan maleeshiyaad fara badan, kuwaas oo ilaa Galgaduud ilaa Shabeellada Dhexe ka yimaada. Halkaas ayay ku leeyihiin fariisin weyn oo ay aaminsan yihiin, yacni in ay isugu imaan karaan maadaama Ceel Cali Axmed aysan ka fogeyn Aadan Yabaal. Labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsadeen, waxaana weli socda dagaalka xilligan oo habeen ah. Sidoo kale saraakiishu waxa ay xaqiijiyeen khasaare xooggan inuu jiro oo dhimashay dhaawac kale oo soo gaaray dhankooda. Sidoo kale ciidanka dowladda khasaare ayaa soo gaaray dhimasho ah. Maleeshiyaadka kooxdan ayaana waxay sida badan habeenkii xalay ahaa soo geliyeen maleeshiyaadkan deegaano Iyo degmooyin, kuwaas oo lagu sheegay in sida badan qorshahoodu uu yahay inay dagaalkan yacni ku sii ruux dheereeyaan. Horjoogayaasha ugu sarreeya sida ninka lagu magacaabo Kaba Kudukade oo dagaalgeliyaha ah kuna sugan gobolka Shabeellada Dhexe, sida la sheegay deegaanka Ceel Cali Axmedna muddooyinkii dambe ku sugnaa, ayaa la soo warinayaa inuu ka mid yahay dadka abaabulka bilaabay. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay duqaymaha dhacay inay yihiin, wallow faahfaahin rasmiya aan laga bixin, kuwa looga jawaabayay dhagarta cadowga iyo sidoo kale inaysan helin gurmad badan. Kaba Kudukade wararka qaar waxay sheegayaan in goobaha lagu dagaalamayay xabaddu ay ku haleeshay, wallow inuu dhaawac yahay iyo inuu caafimaad qabo hadda aan la xaqiijin karin. Waxaana sidoo kale suurtagal ah inay dhacaan, yacni waxa suurtagal ah sidan xogta hadda hordhaca ku hayno, in maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa ay wax soo gaareen. Ma cadda yacni faahfaahin dhaba oo intaasi dhaafsiisan oo arrinta Kaba Kudukada ku saabsan ma jirto, laakiin warbixinada aynu helayna waxay sheegayaan in dagaalka lafaha yacni la iska tumay oo sida badan aan waxba la isku reeban oo gudaha la isku galay. Dhinaca kale gurmadyo xooggan oo isugu jira gargaar, gurmad ciidan, sahay iyo sidoo kale yacni in xitaa la furo furumo kale si nabadiidku aysan isugu gurman ayaa ka bilowda gobollada Galgaduud ilaa Mudug ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan. Beelaha qaar ayaa sidoo kale waxa ay iminka bilaabeen kacdoon ay ku gurmanayaan, iyagoo qorshahoodu uu yahay in la garab istaagay ciidanka marka hore, marka labaad in la xoojiyo furumaha dagaalka oo la furo furumo kale, marka saddexaad in sidan warbixinta aan ku hayno ama wararka iminka degdega aan ku haynay soo baxayn xaqiijinayaan in laga hortago argagixisada. Taasi waxay ka dhigan tahay yacni hiilo loo muujinayo dadka deegaanka. Moqokori waxaa ku qulqulaya gurmad isugu jira sahay iyo ciidamo oo ka kala yimid gobollada Hiiraan ilaa Galgaduud, kaasoo lagu sheegay in beeluhu si isxilqaana ay u gurmanayaan, iyagoo doonaya dabcan walaalahooda ay dagaalka ku jiraan inay ku garab siiyaan. Dhinaca kale godadka lasoo bandhigay oo laga saaray waxaa yacni marka la qiime ka muuqanayay dharka iyagoo ay bixiyeen dhiigag ama dhiigbax fara badan. Cimaamadaha sida badan ay qaataan ayay ku duubaan dadka dhiigbaxaya, horeyna way ka tuuraan markay dhiigga joogso waayo. Waxaa sidoo kale yacni godadka ciidanku ay la wareegeen ka muuqanayay, sidan xogta aan ku hayno, ee qorshe ku saabsan, waa sida wararkii ugu dambe aan ku helayne, in halkaas ay uga dhinteen maleeshiyaad fara badan oo dhiigbaxaas u dhintay kadib markii ay awoodi waayeen inay ay ku daaweeyaan furumaha dagaalka, dabcan aysan u suurogeli karin. Warbixintu aynu helayna imika intaasi way ka xoogan yihiin, oo waxaa sidoo kale jira inaan weli faahfaahin dhaba aan la heli karin meelaha qaar oo isgaarsiintu weli ay ka maqan tahay. Mas-uuliyiinta ku sugan gobolka qaarkood aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inay aad yacni ugu baahan yihiin gurmad iyo sidoo kale in la furo furumo dagaal oo kale. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno wararka kale aynu hadda helayno ee ku saabsan arrimaha dagaalka, nabaddiidka qudhooda waxaa laleeyahay waxay doonayaan inay furaan furumo dagaal oo hor leh, iyagoo u arka furumahaas dagaal oo ay furayaan inuu yahay mid ay kusii ruux dheeray karaan. Warbixinta aan helayno waxay sheegaysaa dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq sida deegaanka Ceelbaraf oo haatan ay ku sugan yihiin. Saad la socotaan, jidka Ceelbaraf ka baxa oo Aadan Yabaal toos u taga waxaa dhexda ka jaray ciidanka deegaanka, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xalfooley ilaa deegaan lagu magacaabo Ceeldheere Buraale meel u dhaxaysa, oo la sheegay in sidoo kale jidgooye laga sameeyo ciidanku ay jareen si nabadiidka Ceelbaraf iyo afarta tuulo jooga aysan ugu soo gurman kuwa jooga Aadan Yabaal ka dagaalamaya. Qorshahaasi marka waxaa la leeyahay waxay doonayaan in halkaas weerar ay ku qaadaan jidkaas si ay u furtaan. Sidoo kale wararka la helaya waxay muujinayaan in maleeshiyaadku ku sugan deegaanka Ceelbaraf isku kala qaybiyeen laba kolonyo, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo militari ka wada. Kolonyada koobaad waxay ku wajahan yihiin aba markaasi ay wajahayaan wadada Qoryaale, deegaan lagu magacaabo gobolka Hiiraan ka tirsan oo.
Oo la sheegay inay doonayaan in halkaas furun weerar ah ay ka furaan. Sidoo kale kolonyada labaad waxay doonayaan dhinaca Xalfooley inay weerar ka furaan si gurmadka ka baxaya Jalalaqsi ilaa Ceel Qoryaale ilaa Xalfooley ee ku wajahan furmaha goobta lagu dagaalamayo ee Ceel Hareeri uusan u gaarin guud ahaanba. Xogtaas laamaha amnigu way haayaan oo way fahamsan yihiin oo iyagaa nala wadaagay, laakiin iyaga qudhooda waxaa laleeyahay dhinaca afarta tuulo dadka waxay ku qasbayaan in dagaal la galo, oo waxaan xogta aynu helayno ay muujinaysaa in dad shacaba oo afduub ahaan ay u soo wateen inay soo dagaal geliyeen, iyadoo ajandahoodu uu yahay in halkaas furun kale ay ka furaan. Sidoo kale ajandahoodu uu yahay in halkaas yacni dadka qasabka lagu asgaraynayo oo ciidankan lagu darayo inay ku dagaal geliyaan. Almuhiim, xaaladdu weli waa allow sahal amuuraha, waxaana muuqanaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda in aagagan ay ka socdaan. Lama oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga oo lagu waday sidaan warbixinta aan ku hayno in Moqokori ay gaaraan ayaa dib u dhac ku yimid, laakiin saad ay ka direen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ayaa gaaray degmada Moqokori iyo saraakiil ka socday. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdullaahi Sambaloolshe, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaantood ku sugan Moqokori. Waxaa halkaas ka socda diyaargarow, dhaqdhaqaaq, sidoo kale ee gurmadyada ka imaanaya dhinacyo kala duwan iyo beelaha degan halkaas ayaa kusii qulqulaya aagagan. Waxaana qorshuhu uu yahay si isku mida dagaalka in loo galo, maadaama dagaalku uu yahay mid xooggan. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu qasbay inay gasho dagaalka weliba si xooggan. Dagaalkan ayaa ah guul ama geeri, in la geeriyoodo oo geeri sharaf leh la geeriyoodo iyo in la guuleysto waa labada qodob oo kaliya u furan marka la qiimeeyo. Sidaas oo ay tahana natiijada weli nabadiidku hadafkii ay lahaayeen ma gaarin marka la qiimeeyo rogaal celinta hadda, wallow bilowgii ay la wareegeen degmooyin iyo deegaano muhiima, laakiin xilligan la joogo hadafkii ay lahaayeen oo ahaa kow, jidadka inay isku furaan, labo, degmooyinka weli waaweyn inay la wareegaan, uma suuro gelin. Sidaas oo ay tahana weli baaruud ayaa ku socota. Markaan si guud u qiimeyno khasaaraha soo gaara argagixisada shantii maalmood ee lasoo dhaafa dagaalka ay ku jireen, waxaa la ii sheegay inuu ahaa khasaare aada u xooggan oo lagu sheegay yacni inuu gaarsiisan yahay, sida warbixinta aan ku hayno, ilaa dhowr boqol oo ma jiro tirakoob rasmiya oo ah yacni intaasoo tira ayaa dhimatay, intaasna waa dhaawac. Laakiin dadka xogogaalka dhinaca sirdoonka arrintaas xooraansiga ka sameeya waxay leeyihiin markaan isdul istaagno khasaaraha soo gaaray nabadiidka yacni wuxuu gaarsiisan yahay ilaa iyo sidoo kale dhowr boqol oo maleeshiyaad ah, yacni boqolba tiradu hadday kor u dhaaftay waa dareemi kartaa, sababtoo dagaalkii ugu dambeeyey 2 maalin ka hor dhacay waxaa lagu qiyaasa 111 xubnood in looga dila kooxda. Inta dhaawacantay intaas way ka badan tahay. Dhaawacaas sida ugu badan iyagu way dhammaystiraan kan halista ah, kii ay ku tuhmayeen caqli iyo maskax iyo istaraatiijiyad iyo sidoo kale caqli yacni ka duwan arrimaha, yacni caqli ka duwan aba aan idhahday cilmi ku saabsan dagaalada, iyagu way daaweeyaan oo waxay geeyaan meelahay ku sugan yihiin oo ay u joogaan dhakhaatiirta caafimaadku. Laakiin sida muuqata ama sida xaqiiqda ah, maleeshiyaadka dhaawaca halista uu soo gaaro inta dagaalka ku dhimata mooyaane inta kale way dhammaystiraan oo way u dhammeeyaan, aba cirbad ha ku dilaano aba qora caaradii ha ku dilaano. Sidaas oo ay tahay arrintaas waa dhab. Sidaas marka la qiime dhaawaca soo gaaray dhammaystireen iyo tirada furmaha uga dhimatay marka laysku geeyo waa boqolaal. Sidaas daraaddeed lama dhihi karo way guulaysteen oo natiijay ka gaareen, laakiin in deegaanada weli ay ku sugan xajiyaan oo ay gacanta ku sii haayaan oo ay ku dagaalamaan oo ay ku ruux baxaan ayaa ah natiijo ayagoo ay u arkaan guul. Wararka ku saabsan Kaba Kudukada arrintiisana waan soo xaqiijin doonaa, oo hadda baraha bulshada si xooggan loogu faafinayo inuu dhaawac yahay, innagu sooma xaqiijin karno, waanse soo xaqiijin doonaa. Intaan waa xogtii ugu dambaysa caawa, nala jooga.